Si lamida eedeysanaha kale ee Baraawe qaraxa geeyey ee argixisada safkooda ku biiray, miine usoo dhiibeen, soo tashkiiliyeen, asagoo miine watana soo galay degmada Baraawe ee lagu qabtay miinada, asagana wuxuu la mid yahay sida ku qoran qodobada 236, 39, 243, 244, 247, 251 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Saa darteed, mudane guddoomiye, mudan garsooraan, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee dable xoogga Aadan Cumar Cabdi Fighter iyo kormeere saddexaad boliis Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqor ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna faldembiyeedkii ay ka galeen ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay dembiga uu galay, halka eedeysanaha labaadna uu sheegay inaan lagu hayn faldembiyeed, una codsaday in laga baryeelo eedda xafiiska xeerlaalinta.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo baarayaashii kii baaraha kiiska soo baaray, horta eedan ma aqaano si ay isku waafaqayso. Xafiiska hadallada iyo eedda haddeer aska soo jeediya maxkamadda horteeda oo anagana aan maqleynay ma ahan eed si sax ah sharciga ugu dhisan. Number 1, sababtoo ah Aadan Cumar Cabdi dembiga uu qiraal u yahay wuxuu ku galay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqorne wax hadda markii loo jeediyey eeddiisa wuxuu ku jawaabay dood sharciyan qabaa, doodii sharciyan waa fahfaahiyey maxkamadda horteeda, marna ma sheegin meel kooxda Al-Shabaab asoo mid noqday, tababar asu galay, ciidan asuu qortay, amba meel xaran ciidan oo ayaga ay leeyihiin marna ma sheegin. Marka laba qofood iyo wax ka badan markii eedooda la midaynayna waxaa shard ah qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya in israacsanaado oo ah eed wadajir ah. Marka wax wadajir ah oo eedda ku xusan oo waafaqsan eedaha lasoo qoray 71 isku xirayso ma jirto. Marka waxay ahayd in Aadan eeddiisa oo ka dhacday Baraawe dembiga loo haysto, qiraalna asu yahay, goonna loo eedeeyo, asiga inay ku ekaato. Cumar Cabdulle Maxamed Elka Boqorne waxay ahayd eeddiisa inta uu sheegay wax ka baxsan ced keentay, amba baaraha kiiska ha noqdo, amba xeer ilaalinta ha noqoto, amba hay-adihii soo baara oo kale ha noqdaane, hal qof inaas Kismaayo ka soo baxay, Jamaame soo maray, Jilib la keenay, la qabtay, Cumar asigaa afkiis ku sheegay, laakiin ma sheegin Shabaabaa ku biiray, Shabaabaa ka mid noqday, arrintayda intaasay ahayd, midna ma sheegin. Inta uu sheegay ninka lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed duruufu sharci ah oo qofka bini aadamka isku aqli maaha, isku maskax maaha, isku waxyeesha maahan. Intii asiga uu sheegay, maxaa yeelay keligiis maahane dad badanaa soo maray. Maanta in lagu eedeeyo marka nin kale waa xoogaa waxaa umaleha inaa sharciga ay khilaafsan tahay.